Waa ay sii yaraanaysaa isticmaalka telefoonka gacanka ee loo yaqaano landline-ka. Sanadihii hore aad ayay u isticmaalayeen dadka Soomaaliyeed. Inta badan guryaha iyo goobaha xafiisyada ayay ahayd meelaha ugu badan ee la dhigto, haba ugu badnaatee xaafadaha. Waxyaabaha telefoonka landline-ka lagu xasuusto waxaa ku jira xilli uu ku caanbaxay wada sheekeysiga ka sokow adeegyada kale ee xiriirka iyo sheekooyinka isgaarsiineed uu qaban jiray. Haddaba maxaa sababay in xilligan uu yaraado isticmaalka landline-ka? Qaar ka mid ah bulshada ayaa fikirkooda ka dhiibtay.
Haddaan ka hadlo mawduuca landline-ka ama waqti xaadirkan iyo teknolojiyad casriga la isticmaalayo oo internetka iyo wax walba aynu hayno, differentiga u dhexeeya, waxaan aaminsanahay different weyn inuu u dhexeeyo, sababtoo landline-ku wuxuu ahaa wax guriga yaalla oo meel yaalla oo aanu qof kasta baahiyaha asaasiyaadka aanu ku wadi karaynin, oo qofka ganacsiga jooga, qofka iskuulka jooga, qofka aan reerkoo dhan hal meel wax ka wada dhexeeya buu ahaa, wax qof walba lagu xogtiisa lagu heli karay muu ahayn. Marka wuxuu ahaa runtii dee waktigii la isticmaalayay wixii ugu casrisanaa buu ahaa, baahi buu soo daboolay waktiga ah.
Jiray oo ahaa landline-ka. Landline-ka waxaa waaye guriga uu yaalaa ama xafiiska uu yaalaa. Waxaa telefoon landline hadda ma ka marna, waa la isticmaalaa, laakiin waxaa loo badan yahay telefoonka gacanka, laanno telefoonka gacanka safara aaday ama gobolaa aaday waa kula socdaa mar walbo, waa mid mar walba kula socdo oo kaa haraynin. Midka landline-kana waxaa waaye ama xafiiska ku xaraa ama guriga ku xaraa.
Shaqo ahaan telefoonka landline-ka iyo kuwa cusub ee gacanta lagu qaato waa isku mid, waxaana lagu qabtaa howlo isgaarsiineed. Hase yeeshee shaqo ahaan telefoonka landline-ka iyo kuwa cusub ee gacanta lagu qaato waa isku mid, waana lagu qaban karaa howlaha isgaarsiineed. Hase yeeshee waxyaabaha ay ku jiraan xidhig la'aan, gacan ku qaadashada iyo qaas ahaanta qofka uu qaas u yahay telefoonka gacanta ee smartphone-ka ayaa keentay in uu landline-ka isticmaalkiisa haatan yaraado. Meelaha qaar xafiisyada qaarkood sida xawaaladaha ayaa ku shaqeeya weli, sida uu sheegayo Xasan Xaaji Xuseen oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Wallaahi baahi saas ma jirto. Qofka internetka oo midka leenka ku isticmaalayo waa gooni, laakiin telefoonka badanaa hadda baahidiisa waa yaraatay. Telefoonka waxaa loo badan yahay mobilka.
Ma loo baahan yahay in xilligan dib loo soo celiyo isticmaalka adeega landline-ka, mase la tarmi karaa farsamada cusub ee telefoonka gacanka ee loo yaqaano smartphone-ka?
Waxaan is leeyahay ma jirto baahi hadda loogu baahan yahay line-ka. Hadda inta badan waxaa isticmaalo xafiisyada iyo shirkadaha ayaa isticmaalo. Haddana waxaan moodaa 3% 4% inuu ka yahay magaalada oo inta badan laga guuray, dadka xataa aysan u baahnayn. Xataa waxaa jiri jiray baranjiyo oo laga waco oo lagu shaqaysto teleefanada la iska waco. Aniga laftarkii baranjo waan joogi jiray 2007-dii iyo lixdii meelaha. Hadda laakiin baahidii baranjiga wuxuu ahaa in qof maqan ama teleefon wato laga waco. Hadda laakiin baahi ma jirto.
Saalax Cali Cabdi oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho waxa uu qabaa in laga sii gudbayo landline-ka, ayna u badan tahay in uu qadka ka sii baxo.
Telefoonka loo yaqaano landline-ka waxa uu ahaa telefoonada inta badan ay Soomaalidu aad u isticmaalaan. Inta badan waxaa la dhigan jiray guryaha iyo goobaha xafiisyada, balse muddooyinkii ugu dambeeyey qadka waa uu ka sii baxayaa maadaama ay soo kordheen telefoonno kale oo casri ah. Umuqayr Abuukar, Shabeelle TV, Muqdisho.